بآلك الظواهر وصحبك البواهر، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. أنوح بالصلاة لطلب نجاتي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. عليك يا شفيعي.
Waxaynu halkan ku xusaynaa Isra walmicraajka oo maalintii la dheelmiyey nabigeeni suubanaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa halkan sharaf iyo mudan iyo karaamoba naga mudan dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan quruxda badane sida quruxda badan usoo bilay, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iskaga yimid caasimadda Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan. Runtii waa maalin qurux badan oo maalmaha kale ka qiimo badan, waa maalin ka sharaf badan maalmaha kale la xuso, waa maalin ka mudan maalmaha kale la iskugu yimaado, kana ajar badan. Runtii aad baan u faraxsannahay maadaamaad ka soo qayb gasheen madashan quruxda badan leh. Waxaynu toos u geli doonaa barnaamijkeennii oo xafladdeena si toosa inoogu bilaabmi doontaa. Waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo maadaama aynu ummad Islaam oo tiirkii Islaamka haysata aynu nahay, waxaan u yeedhi doonaa Saare Salaan oo ah inanta yaro Qur-aanka inoogu furi doonta. Waxaan leeyahay soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه، يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Koro kaalin gal baan leeyahay. Barnaamijkeena hore ugu sii socon doonaa. Barnaamijka waxay noo furi doontaa oo odhahdeedii furidda inoo furi doontaa Maama Xaliimo Cilmi baan u yeedhi doonaa si ay barnaamijka inoogu soo guda gasho.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada xafladaha diiniga ee mawliidka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Leylat Lisra walmicraaj, waxaan halkan mahad ballaaran idinkaga celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladda. Waxaan u malaynayaa xaflad la yimaado tii ugu qiimaha badnayd weeyaan, inkasta oo muxuu ahayte ay aada mooddo dadku inuu qaafilnimoba kaga jiro munaasabadaha diiniga ee aynu kor ugu qaadayno. Ilaahay baa kor u qaaday nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xafladda iyo qabanqaabada iyo soo kallihidda inuu Ilaahay inoogu dembi dhaafo, Muxuu ahayte kulaylkan iyo abaaraha jira Ilaahay inooga naxariisto. Inta muxuu ahayte rasuulka ixtiraamkiisu Ilaahay baa ixtiraamay oo ku lamaaneeyey annaga, laakiin faa'iiday noo tahay inaynu isaga muxuu ahayte aan ku muxuu ahayte weynayntiisa cizi kaga helno fi dunya walaakhira. Marka sharaf gaaraad leedihiin. Inta walaalaheena kale inaga maqanna ee duruufuhu xayrayna waynu u ducaynaynaa. Waxaa kaleynu halkan uga ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariis gaara iyo mid guunaba siiyo laba habloodoo walaalaheena oo mawliidka iyo micraajkaba camirkiisa aad iyo aad noogala soo qaybgeli jiray, waa walaasheen Fawsiya iyo Shukri Xariir oo ahayd wasiiraddii muxuu ahayta dhimatay, oo ahayd gabadha qura ee dowlad joog ku jirta ee muxuu ahayta xuska rasuulka iyo micraajkaba hiil iyo hooba nagala soo qaybgeli jirtay. Waxaanu leenahay qofkii meel wanaagsan xarig ku xirtaa abaalkiisa waxa weeyaan waa in loo duceeyo. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay rido iyo Raxmo iyagana ha siiyo. Rasuulkoodii ay jeclaayeen oo ay xafladiisa u guntan jireenna hadiyadiisa iyo ajarkii u lahaa maantay hayaan, Ilaahay miciisa ha ka dhigo. Annagana markaynu kuwa kala kala hormaraynaa, dhimashaduna hadda sidii waabay ka badan tahay. Haddaynu dhimanno kuwa rasuulka la soo xaadiro oo uu xawdkiisa ka waraabiyo Allah inaga dhigo. Intaa waxay inoo dheer waxa weeyaan adduunyaynu ku wada mashquulsannahay, nin walibana wuxuu tabcaduu leeyahay, saban adag baynu ku jirnaa. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan xafladihii diiniga ahaa rag iyo dumarba way soo koobmayaan, laakiin taasi waxay muujinaysaa waxa weeyaan dadku inuu xilli qaafilnimo ku jiro. Waxaan arkayay shalayto magaalada dhan ee Hargeysa oo intaasoo kumanaan oo qof iyo gaadiid joogo, hal gaadhi baa dhex marayay oo shaacinayay inay tahay Leylat Almicraaj, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba. Taasi markaa waxayna tusaysaa waxa weeyaan in dadku uu qaafilnimo kaga jiro, dadka rasuulkoodii la nacsiiyey, diintoodii hoos looga dhigay, rasuulkii looga dhigay guddoomiye xisbi ka sharaxan oo kale. Hadda markaad uba fiirsato guddoomiyaasha xisbiyada ka sharaxan iyo dadka muxuu ahay xildhibaanada ee la maamuusayo ayaaba sida loo maamuuso aad yaabaysaa. Shalay markii xafladdii halkan lagu dhigayay hoteelkani wuu isla gariiray, qofna kuma soo bayraynin, halkanay ka socotay xafladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka horta nasiib baynu leenahay, inteennaa ku soo hartay wixii ummaddaa laga qadiyey ee indhaha laga qariyey ayaynu helaynaa. Ilaahow waxaynu nimcada aynu haysanno haynaga daadin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waqtigu waynagu yaryahay, xafladdu way inoo furan tahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa saamaha soo qaadeen ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Ninna idinma soo khasbin, maxay tahay qof waliba iraadadiisu ku yimid. Wixii aad rabteen waxaad ka helaysaan ajarkeeda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah inagu wada anfaco. Ciriiriga iyo cudurrada iyo karoonaha iyo waxaa la sheegayo dhan waa wax caro Ilaahay ka yimid, waa wax xaqiraadda rasuulka ka yimid, waa wax diinta hoos loo dhigay ka yimid. Kuwa ka nabadgala Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwa cudurrada socda iyo masiibooyinkaa dhacaya ka nabadgala Allah inaga dhigo. Dadkeenna iyo beydkeenna iyo ehelkeenna iyo guryaheennaba iyo inta ahlu rasuul oo dhanba xijaabka rasuulka Allah inaga geliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Xafladuna way inoo furan tahay.
Maama Xaliimo Cilmi waxay ka mid tahay hormuudka haweenka Somaliland ee u helan inay qabtaan xafladaha munaasabadda nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, hadday mawliidka nebiga noqoto iyo hadday micraajka nebiga noqotaba. Waxaynu halkan uga wada ducayn doonaa cid kasta oo inaga mid ahayd oo adduunkan ka galbato, aynu leenahay Rabbi naxariis jannaha idinku deeqo, annagana maalintii taayada noqoto Ilaahay meel wanaagsan hayna wada geeyaan leeyahay. Waxaan xafladaynu toos ugu sii socon doonaa. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa hablaha yaryar oo ay noo qaadi doonaa qasiido salaanta nebiga calayhi wasalaam.
السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول. السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول، السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول. السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول. السلام عليك يا نبي طه ويا طيب السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي ويا طيب الرسول. أسفى الأسفياء أمجد، أزكى الأزكياء أحيد، ومن كل هول منقذ، ومع الوحي النزول. السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي ويا طيب الرسول. إن قلت يا خير الورى فأجب مقالة من عرى، قل لي لبيك مبادرا، فبجاهكم فرجا عجل. السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي ويا طيب الرسول. بين الخلائق مصطفى، فأعطاك ربك ما صفى، قد فاز من بك اقتفى، يا منبع الفضل الأصول. السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول.
Horey nugu sii socon doonaa barnaamijkeena. Halkan waxaan uga yeedhi doonaa hooyo iidoo inoo qaadi doonta qasaa'id nebi ammaana oon leeyahay sacab iyo mashxarada lagu soo dhoweeyo.
Dhammaan waan idin salaamayaa. Duciyo gargaarna Allah hayna siiyo. Ilaahay idamkiisa Allana haynaga aqbalo. Xafladda kuwii laga aqbalay, weynadeeda laga aqbalay, Allah inaga dhigo. Safka nebiga raaceen, safka xigan Allah inaga dhigo. Safkii loo gargaaray Allah inaga dhigo. Inana xusbiga nebigaynu nahay, inana xusbiga nebigaynu nahay calayhi salaatu wasalaam. Intii loo yeedhay, la soo dhoweeyey, qiyaamaha laga gartay, Allah inaga dhigo. Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Shimbiriyow dalaysan yadaan ku dan leeyahaye, dalankac baan kugu oga hoydodiyo xine, adigaan dakaama iyo socodal wax ka dhibine, waxaan ku diraya xabiibdaha nebigii. Daaraha Madiin iyo kolka degaladii joogto, ha degdegiina daanshood nafta lagu dabalaye, ha degdegiina daanshood nafta lagu dabalaye. Salaantaan diyaarkaga dhigay diri hadalkayga, dacwadaana gaadhsiiya doon durugsan weeyaandhe. Kuwii diinta caasiyayna way noo dirfanayaandhe, dooyadu maraagta wale soo dabayshadaydhe. Kolkii nebigu dalacay dhulkani duudan ma ahayne, cirkan dayr lamooda samada kuma daruurayne, dumbuqiyo rasaas iyo fardaha laguma dulayne, dusha heerar dukaamada Berbera lama dangigayne, bullaxaarna daarii ka dhacay lama dawaafayne. Diinta nebigu hooy waa dayr xareed laga hirqaday dixa sideediiye, waa daafidaasoo ninkii durayba ceebowye, waa dacar qadhaadhkii ka baxay dagaladeediiye, waa daarta aakhira hadhow ugu dambayntiiye. Diintii Rasuul Muxamed baa duhur la moodaye, diintii Rasuul Muxamed baa duhur la moodaye. Kol ninkii dabaashada galay waa dahsoon yahaye. Dardarsaday, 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 kitaabkeennu waa dogsin galabeed. Allaahuma sallim wasallim wabaarik caleyh, sala Allahu wasalam وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Ilaahay ha barkeeya maameyida iyaga iyo qasaa'idkoogaba. Halka waxaan uga yeedhi doonaa oo siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, siiradii micraajka inoo akhriyi doonta Xafse Mustafa Cabdilaahi. Waxaan leeyahay sacab ku soo dhaweeyayo mashxarad Xafse Mustafa Cabdilaahi.
سبب رحلة الإسراء والمعراج. كان لرحلة الإسراء والمعراج العديد من الأسباب. Sababta ay u dhacday Israa walmicraaj, safarkaas ay u dhacday Israa walmicraaj, sababo far badan ayaa u ahaa. فكانت تخفيفا لآلامه وأحسانه صلى الله عليه وسلم بسبب الأذى الذي تلقاه من قومه. Waxa ahayd iyadoo laga fudaydinayo xanuunkii murugadii iga soo gaadhay iyo dhibaatada ay u keeneen qoomkiisa. وإعلاء لشأنه وإكراما وتعريفا له بمنزلته وقدره عند الله. Qiimaha uu ku ag leeyahay Ilaahay agtiisana waa lagu muujinayay. Litasliyati canhu maa laqiyahu min ahli daa'if wa min aathaari dacwatihi wa mowti cammihi wa sawjatihi. Iyadoo laga sabarsiinayo dhibaatadii ay u keensadeen ahlu daa'if iyo dhimashadii adeerkii iyo gabadhiisii. Walaalayaalaga, waxaa inoogu dhammaaday saddexdii qodob ee Israa-ulmicraaj ay u dhacday. Can Anas bni Maalik radia allaahu canhu ana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Anas bin Maalik Ilaahay laaraha ka noqdee, rasuulku wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala: uutiitu bilburaaqi wahuwa daabatun abyadun fowqa tawiilun fowqa alximaar. Wuxuu yidhi nebigu, waxaa lay keenay bureeqo, taasa ay weyn tahay oo cadday, kana dheer dameerka, wa duuna albaqli, baqashana ka gaaban. Yadacu xaafirahu cinda muntaha darfihi, cagtiisa wuxuu dhigayaa halkuu ishiisu ku dhammaado. Qaala: farakibtuhu xataa uutiitu beyt almaqdes. Wuxuu yidhi nebigu, waan fuulay ilaa layga keenay Beytulmaqdes. Beytulmaqdesna waa Masjid Alaqsa. Qaala: farabidtuhu bixalqati alatii yarbutu bihi alambiyaa. Wuxuu yidhi nebigu, waxaan ku xidhay geed ay ku xidhan jireen ambiyadii bureeqadii. Qaala: uma dakhaltu almasjida fasallaytu fiihi rakcatayni uma kharajtu. Nebigu wuxuu yidhi, laba ragcadood ayaa masaajidkii kusoo tukaday, waan ka soo baxay. Fajaa'anii Jibriilun calayhi asalaam biiinaa'in min khamarin wa iinaa'in min labanin, fakhtartu labana. Waxaa ii imaaday Jibriil calayhi salaam, wuxuu ii keenay weel ay ku jiraan khamri iyo weel ay ku jiraan caano. Fakhtartu labana, waxaan doortay buu yidhi nebigii caanihii. Faqaala Jibriilu: ikhtarta alfidrata. Jibriil wuxuu yidhi, waxaad dooratay wanaaggii. Uma caraja bina ila asamaa. Dabadeed wuxuu geeyey nebigu yidhi samadii. Fastaftaxa Jibriilun, Jibriil ayaa qaraacay. Faqiila: man anta? Adigu yaa tahay baa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, wuxuu yidhi, waa Jibriil. Qiila: wa macak? Yaa kula socdaa lagu yidhi. Qaala: Muxamedu, wuxuu yidhi, nabiyullaahi Muxamed baa ila socdaa. Qiila: qad bucitha ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala: qad bucitha ilayhi, haa, waa la soo diray. Fafutixa lana, waana laga furay. Faidaa ana biaadama, halkaa waxaan ugu tagnay nebiyullaahi Aadam. Faraxaba bii, wuu isoo dhaweeyey. Wadacaa lii bikhayrin, waxaanu igu soo duceeyey khayr. Uma caraja bina ila asamaa'i athaaniya. Dabadeed nebigu wuxuu yidhi, wuxuu geeyey samadii labaad. Fastaftaxa Jibriilun calayhi asalaam, Jibriil ayaa qaraacay. Faqiila: man anta? Waxaa lagu yidhi, yaa tahay? Qaala Jibriilu, wuxuu yidhi, waa Jibriil. Qiila: wa macak? Yaa kula socdaa? Qaala: Muxamadu, wuxuu yidhi, nabiyullaahi Muxamed. Qiila: qad bucitha ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala: qad bucitha ilayhi, haa, waa la soo diray. Fafutixa lanaa, waana laga furay. Faidaa ana biibni khaalah Ciise bni Maryam wa Yaxya bni Sakariya. Halkaa waxaan ugu tagnay nebiyullaahi Ciisa wa Yaxye salawaatu ullaahi calayhima. Faraxabaa wadacaa lii bikhayrin, way soo dhoweeyeen, waxaanay igu soo duceeyeen khayr. Uma caraja bii ila asamaa'i athaalitha. Dabadeed wuxuu geeyey samadii saddexaad. Fastaftaxa Jibriilun, Jibriil ayaa qaraacay calayhi asalaam. Faqiila: man anta? Adigu yaa tahay baa lagu yidhi. Qaala Jibriil, wuxuu yidhi, waa Jibriil. Qiila: wa macak? Yaa kula socda?
Qaala Muxamedun, Nebi Maxamed baa ila socda, sala Allahu calayhi wasalam. Qiila qad bucitha ilayhi, miyaa la soo diray baa lagu yidhi. Qaala qad bucitha ilayhi, haa, waa la soo diray. Fafutixa lanaa, waana laga furay. Faidaa ana biyuusufaka, waxaan ugu tagnay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Idaa huwa qad ucdiya shadra alxusni, halkaa waxaa la siiyey qurux barhkeed. Faraxaba wadacaa lii bikhayrin, wuu soo dhaweeyey waxaanu igu soo duceeyey khayr. Uma caraja bina ila asamaa'i araabica, dabadeed wuxuu geeyey nebigu yidhi samadii afaraad. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil ayaa qaraacay calayhi salaam. Qiila man haada, yaa tahay baa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, wuxuu yidhi waa Jibriil. Qiila wa macak, yaa kula socdaa lagu yidhi. Qaala Muxamedu, wuxuu yidhi waa Nebiyullaahi Muxamed. Qiila qad bucitha ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala qad bucitha ilayhi, haa, waa la soo diray. Fafutixa lanaa, waana laga furay. Faidaa ana biidriisin, halkaa waxaan ugu tagnay Nebiyullaahi Idriis. Faraxaba wadacaa lii bikhayrin, uu soo dhaweeyey waxaanu igu soo duceeyey khayr. Uma caraja bina ila asamaa'i alkhaamisa, dabadeed wuxuu geeyey buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam samadii shanaad. Fastaftaxa Jibriilun, Jibriil ayaa qaraacay. Qiila man anta, adigu yaa tahay baa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, wuxuu yidhi waa Jibriil. Qiila wa macak, yaa kula socda? Qaala Muxamed, wuxuu yidhi waa Nabiyullaahi Muxamed. Qiila qad bucitha ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala qad bucitha ilayhi, haa, waa la soo diray. Fafutixa lana, waana laga furay. Faidaa ana bihaaruuna calayhi asalaam, halkaa waxaan ugu tagnay Nebiyullaahi Haaruun calayhi asalaam. Faraxaba wadacaa lii bikhayrin, wuu soo dhaweeyey waxaana igu soo duceeyey khayr. Uma caraja bii ila asamaa'i asaadisa, dabadeed wuxuu yidhi wuxuu geeyey samadii lixaad. Fastaftaxa Jibriilun, Jibriil ayaa qaraacay. Qiila man anta, adigu yaa tahay baa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, waa Jibriil. Qiila wa macak, yaa kula socda? Qaala Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Maxamed baa ila socda. Qiila qad bucitha ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala qad bucitha ilayhi, haa, waa la soo diray. Fafutixa lanaa, waana laga furay. Faidaa ana bimuusa, halkaa waxaan ugu tagnay Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Faraxaba wadacaa lii bikhayr, wuu soo dhowey waxaana igu duceeyey khayr. Uma caraja bina ila asamaa'i asaabica, dabadeed wuxuu geeyey buu nebigu yidhi samadii toddobaad. Fastaftaxa Jibriilun, Jibriil ayaa qaraacay calayhi asalaam. Faqiila man anta, adigu yaa tahay baa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, waa Jibriil. Qiila wa macak, yaa kula socda? Qaala Muxamedun, Nebiyullaahi Muxamed. Qiila qad bucitha ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala qad bucitha ilayhi, waa la soo diray. Fafutixa lanaa, waana laga furay. Faidaa ana biibraahiim, halkaa waxaan ugu tagnay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Faraxaba wadacaa lii bikhayrin.
Hore aynugu sii soconno, maadaama waqtigu cidhiidhi nagu yahay oo ay jimco tahay, intaan khudbadda la gelinaynu doonayno barnaamijkeena gabagabayno. Waxaan u yeedhi doonaa Kaltuun Cadaani oo qasiida noo qaadi doonta. Sacab iyo mashxaradaha lagu soo dhaweeyaan leeyahay.
Maanta ducadeennu waa maqbuulo, micrashkii nebigeenna Muxamed weeye, muxuba gooniya ugu mashxaraday. Waa maqbuulo micrashkii nebigeenna Muxamed weeye, muxuba gooniya ugu mashxarada. Maanta ducadeennu waka waa maqbuulo, micrashkii nebigeenna Muxamed weeye, muxuba gooniya ugu mashxaraday. Waka codka nooleeya geena, maasha Allah. Alla jawharkii weeye jamacday khayrko, jawharkii weeye jamacday khayrko, niman jeclaan nebiga naarta lagu jiidye, muxiba gooniya ugu mashxaraday.
Maanta ducadeenu waa maqbuulo, mawlidkii nabigeenna Muxamed weeye,
muxuba gooniya ugu mashxarada. Jawharkii weeye jamacday khayrko, niman jeclaa nebiga naarta lagu jiidye, muxiba gooniya ugu mashxaraday. Maanta ducadeed Maasha Allah. Oo mawlidkii nabigeenna Muxamed weeye, muxiba gooniya. Alla waa imaamkii ehelu khayrka, waa imaamkii ehelu khayrka, asala weeye, muxiba gooniya ugu mashxaraday. Maanta ducadeennu waa maqbuulo, micraashkii nebigeenna Muxamed weeye, muxiba gooniya ugu mashxarada. Maanta ducadeennu waka waa maqbuulo, micraashkii nebigeenna Muxamed weeye, muxiba gooniya ugu mashxarada. La waa imaamkii ehelu khayrko, waa imaamkii ehelu khayrko, asala weeye, muxiba gooniya ugu mashxaraday. Maanta ducadeen waa maqbuulo, micraashkii nebigeenna Muxamed weye, muxiba gooniya ugu mashxarada. Alla muxiba gooniya ugu mashxarad. Alla alla muxiba gooniya ugu mashxarada. Alla alla muxiba gooniya ugu mashxarada. Allahumma salli. Rasuulka shinu dhalashadiisii iblayska la wada shakali, malaa'iguhuna shukriyo farax xamdiga ay laba shubin, bureeqo heensa shaaximan samada shishowla tallowde, cirshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay kuwada ashireenow rasuulkii sharafta sacab dunida shaaca looga dhigayow, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayow, shidada aakhiro dhibteediyo qiyaamaha noo shafeey, shamsiyo dayaxii makaadow, shaqsina nebigaan matalini, rasuulkii naftuu shakila'an cilmigiisa ka wada sharaabtow, shaqalka quruxdaan dhahayne shaanshaan udugiisu gaadhe, naxliga xuma uu urku sheegiyo sharaarada lagaas sacab. Allah rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayow, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayow, shidada aakhiro dhibteediyo qiyaamaha noo shafee.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa waqtigo inagu yar awgii, waxaan si toosa usoo ugu dhoweyn doonaa Hudo Khadar Cawil oo inoo akhriyi doonto mucjisaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo aan leeyahay falyatafadal mashkuuran maamo.
Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa mucjisaadkii rasuulka aad u fara badnaa, barhka in ka kooban ayaan halkan idinka soo jeedinayaa. والمعجزات التي حصلت لرسول الله محمد صلى الله عليه وسلم في حال حياته كثيرة جدا. Mucjisaadkii dhacay wakhtigii uu rasuulku noolaa aad bay u fara badnaayeen. Walaalayaal, waxaan ka soo qaadanaynaa xadiiska koowaad. Faqad rawa Albukhaariyu fii saxiix, Imaam Albukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinayaa, can Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu ka warinayaa, radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadaba ha ka raali noqdee, anna imra'ata min alansaari qaalat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, gabadha reer ansaaraba rasuulka u timaaday. Kadib talo waxay ku tidhi: "Yaa rasuula Allahi, alaa ajcalu laka shay-an taqcudu calayh?" Rasuulkii Ilaahayow, ma kuu sameeyaa mimbar aad ku fadhiisato? Markii hore rasuulku asagoo ku fadhiisan jiray jirid geed timireeda. Fa inna lii qulaaman, waxaan leeyahay, fa inna lii qulaaman najaaran, waxaan leeyahay inan nijaara. Qaala, waxa uu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalame: "In shi'ta, haddaad doonaysid, ii samee." Qaala Jaabir bnu Cabdillaahi waxa uu yidhi: Facamilat lahu lmimbar, Mimbarkiiba u samaysay. Falamaa kaana yowmu ljumca, jumcadii dambe markii ay gaadhay, qacada annabiyu sala allahu calayhi wasalam cala almimbari aladii sunica. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku fadhiistay mimbarkii loo sameeyey. Fasaaxat innakhlatu alatii kaana yakhdubu cindaha, geedtimireedkii agteeda uu ku khudbadayn jiray ayaaba markaa qaylisay, xataa kaadad tanshaqu, ilaa ay dilaaci gaadhay. Fanasala annabiyu sala allahu calayhi wasalam xataa akhadaha fadamahaa ilayh. Rasuulku wuu soo degay ilaa uu laabtiisa ku qabtay. Fajacalat ta'inu aniini sabiyi, waxay bilowday inay u oydo sida ilmaha yar, alladii yusakat, kaasoo la aamusiinayo, xataa istaqarat, ilaa ay aamustay. Wa fii saxiixi Ibni Xibbaan, Ibnu Xibbaan wuxuu ku warinayaa saxiixiisa, ana Alxasan Albasri wuxuu ka wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, kaana idaa xadata bi hada alxadiidi bakaa. Waxa uu ahaa Xasanulbasri markuu xadiiskan ka sheekeynayo mid ooya. Uma dabeetana qaala, waxa uu yidhi: yaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow, alkhashabatu taxinu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, geed qalalan ayaa rasuulka u ooyey, showqan ilayhi, jacayl uu jecel yahay. Fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa rasuuliillaah, fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa liqaa'ihi, idinka ayaa uga xaq badan inaad jeclaataan rasuulka lukalankiisa. Mucjisada labaad, wa min mucjisaatihi sala allahu calayhi wasalam, mucjisooyinkiisii waxaa ka mid ahaa iqbaalu shajara, geedkii qaabilay, wa shahaadatu, ee markaasi u markhaati kacay. Faqad rawaa Ibnu Xibbaan waalbayhaqiyu wagayruhumaa, waxa iyagiyo culimmaduba ka soo warinayaan, can Cabdillaahi bni Cumar qaala, waxa uu yidhi: kunnaa maca rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fii masiirin, waxaanu hayn qaar rasuulka la socda socod. Fa aqbala acraabiyun, waxaa naga hor yimaaday nin reer miya. Falamaa danaa minhu qaala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu u soo dhowaaday ayuu rasuulku ku yidhi: ayna turiidu, xaggee doonaysaa? Qaala: ilaa ahlihi, waxa uu yidhi: ehelkaygii baan ku socdaa. Qaala: hal laka khayrun? Rasuulku wuxuu ku yidhi: khayr ma doonaysaa? Qaala: waamaa huwa, khayrku waa maxay buu ninkii markaas yidhaahday. Qaala: tashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaad qirtaa buu ku yidhi rasuulku ilaahaynu keli yahay, ilaahaynu keli yahay, wax wax la wadaaga Ilaahay inaanu jirin, Maxamedna inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa. Qaala: hal min shaahidin calaa maa taquul? Waxa uu ku yidhaahday: waxaad ii sheegaysid, rasuulnimada aad sheeganaysid, maxaa u markhaatiya? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: haadihi shajara, geedkan baa u markhaatiya. Fadacaaha rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxaa u yeedhay geedkii, wahiya fii shaadi ilwaadi, isagoo togo dhinaciisaa taagan. Fa aqbalat takhudu khaddaa, waxa uu soo qaabilay. Fa aqbalat takhudu alarda khaddaa, waxa uu rasuulka u yimaaday asagoo dhulka soconaya geedkii, xataa qaamat bayna yadayh, ilaa uu rasuulka agtiisa soo istaagay. Fashahaadat halaatan, rasuulku waxa uu markhaatigeliyey saddex jeer. Fashahidat annahu kamaa qaala, markaa waxay ugu markhaati furtay sida uu rasuulku sheegay. Wa min mucjisaatihi sala allahu calayhi wasalam, mucjisooyinkiisii waxaa ka mid ahaa tasbiixa adacaami fii yadihi shariifa, cuntadii gacantiisa ku tasbiixsatay. Faqad akhraja Albukhaariyu min xadiidi Ibni Mascuud, Bukhaari wuxuu ka soo saarayaa xadiiskan Ibni Mascuud. Qaala, waxa uu yidhi Ibni Mascuud: kunnaa na'kulu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam addacaama, waxaanu ahayn qaar la cuno nebiga cuntada. Wanaxnu nasmacu, waxaan maqli jirnay, tasbiixa adacaam, cuntada oo tasbiixsanaysa: Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxay inoogu xigi doonto oo inu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu raxmaddiisa inoogu deeqo oo uu inoo shubo roob khayr qaba. Waxaa imaka Maamo Xalimo Cilmi baan kusoo dhaweynaya oo inoo akhriyi doonta roob doontii.
Ilaahay baynu raxmad weydiisanaynaa.
Inagoo u taagan muxuu ahaa micraajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa afdalulkhalqi Ilaahay abuuray. Ilaah waxaanu leenahay waanu ku baryaynaa oo sidaa tirii baryaynu kuu baryaynaa intaasoo bilisa oo ahlullaahiya oo Ilaahay dartii iyo jacaylka nebigaagu isu keenay. Maanta raxmad baynu ku weydiisanaynaa iyo dembi dhaaf iyo maqfiro. Ilaahow naga aqbal baynu leenahay. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا رب يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت جواد الحليم وأنت نعم المجرمين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
وليس نرجو سواك فادرك إلهي داري قبل الفنا والهنا يعم الدنيا والدين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
وما لنا ربنا سواك يا حسبنا، يا ذا العلا والهنا ويا قوي يا متين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. نسألك ويل المقيم العدل في النستقيم على هداك القويم ولا نضيع النعيم.
يا أرحم الراحمين،
يا ربنا يا مجيب،
يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا ربنا يا مجيب، أنت سميع القريب، ضاق الوسيع الرحيم، فانظر إلى المؤمنين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، فرج على
نظرة تزيل العناء عنا وتدري المنى منا وكل الهنا نعدى في كل حين.
يا أرحم الراحمين،
أسألك بجاه الجدود
يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
أسألك بجاه الجود وإلى يقيم الحدود فينا ويكفى الحسود ويد في الظالمين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، يزيل للمنكرات
الراحمين، فرج على المسلمين.
يزيل للمنكرات ويقيم للصلوات، يأمر بالصالحات محب للصالحين.
يا أرحم الراحمين،
يا يأمر بالصالحات
الراحمين،
يزيح كل الحمام، يحقر كل الطعام، يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
رب أحينا شاكرين وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في الزمرة سابقين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، ربي أستجب لي أمين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
عطاك رب الجزيل وكل فعلك الجميل، وفيك أملنا طويل فجد على الطامعين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، يا رب ضاق الهنا،
فرج على
يا رب ضاق الخنا من فعلك لا يضاق، فامن بفن القنا لمن بدين الرهين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين،
فرج على المسلمين.
واغفر لكل ذنوب، واستر لكل العيوب، واكشف لكل الكروب، واكف أذى المؤمنين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
فرج على المسلمين.
ثم صلاة والسلام على شفيع الأنام وآل النعيم الكرام وصحبه والتابعين.
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين،
يا أرحم الراحمين،
فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله ina aqbalo, Ilaahay inaga aqbalo ducada, Allah inaga aqbalo abaaraha iyo dhibka jira, Allah ummadda ka qaado. Ilaahay dembiyadeenna laynagu ciqaabay, Ilaahay waa raxiima, raxmadiisa ha inoogu naxariisto. Roob aan daad iyo duufaan iyo danab wax qaado dila midna lahayn Allah ina siiyo, midaan laysaga guurguurin oo qolo walba halkooda ku nibcowda Allah ina siiyo. Waxaynu haysanana Allah inoo barakeeyo. Ilaahay muxuu ta qabuulka iyo muxuu ta weynaynta rasuulka Allah inagu aqbalo. Intay naga bugto Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u kordhiyo. Intii naga dhimatay ee walaalaheen ahaa ee muxuu ta camiraadda nagula jireen naxariis naxariis gaartay Allah siiyo. Inteenna dhiman doontana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maqfiro iyo dembi dhaaf iyo khaatimo shahaada Allah inagu dilo. Intaynu adduunka ku noolnayna cizi fi daarayn Allah ina siiyo. Kuwaa maalin walba rasuulka u shamira ee mashquulkoodu yahay siday u weynayn lahaayeen nebigooda Allah inaga dhigo. Inteenna halkan isugu timid ee walaalaheenna iyo inta kale inaga maqanee duruufuhu xireenba, wixii muraadaho aynu leenahay maanta mid wada caama iyo mid khaasaba Allah ina siiyo, Allah ina wada siiyo, Allah ina kala siiyo. Fadliga rasuulka Allah inagu qaato, qabuul fi daaraynana Allah inagu siiyo. Ducadaa iyo roob doontaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna aqbalo, Ilaahay inuuna aqbalo. Waa la aqbali jiray dumarka iyo caruuraha iyo ardayda iyo inta badan waa la aqbali jiray, Allah ina aqbalo. Waxaan duco gaara u ducaynaynaa madarasa Daarada Mustafa oo waxaasoo cilmiya iyo waxaasoo muxuu ahayteen dhallinyaro inoo soo saaraysana Allaha barakeeyo, madaaristana Allah inoo badiyo, macallimiinta intaasoo cilmiya dhigaysa oo gabdhaha yaree maanta ubaxa ahee siiradii rasuulka iyo mucjizaadkii akhrinaya warshadda inoo soo baxaysa ee ahlu rasuulka Allah inoo badiyo, Allah inoo barakeeyo. Carruurtoodana kuwa meel wanaagsan la eegta Allah inaga dhigo. Haddaynu inagu keligeennu isu nimaadno laakiin carruurteennu aynu madaaris aynan isku caqiidahayn geyno, tacabkeennu waa khasaare. Ilaahu tacabkeenna khasaarin. Ducadana Allah inaga aqbalo. Sanadka sanadkiisana Ilaahay cizi iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Waxaynu doonayno khayro ridaha Ilaahay u horreeyo dhan Allah ina siiyo. Waalidiinteenna iyo waalidiintoodii Allah u naxariisto, intii ka sii horraysa Allah u naxariisto, intii Nebi Aadan iyo Xaawo u asal ahaa, Nebi Maxamed u afdal ahaa, waalidiinteena iyo mashaa'ikhdeena u aqrabayna Allah ugu naxariisto. Innagana dembi dhaaf iyo maqfiro aan ku wada joogno ku kala tagno Allah ina siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam. Faatix.
Ilaahay dunuubteenna haynaguma qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ha u furo, faraj naxariiseedna haynoo eego. Waxaan hore ugu sii socon doonaa oo aynu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Saare Maxamed Cumar baan u yeedhayaa oo iyadu qasaa'id inoo qaadi doonta iyana.
بسم الله. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. Allah Axmed isimkiisa yaa minay igaarkeed, abaanyaday Faadumoy odogtooy adowgeed, imaamka Jibriil, Abuubakar Sidiiq ikhwaankood, intii ashahaadanaysa dhammaan imaamkood, Axmed Nuurow adoo kale mabaalowmin. Alla Bashiir berigaan bannaanka qiyaama joogno, la boodboodaayo buunka dhawaaqidiisa, la baahsan yahoo dad badani ka soo baxaynin, bahdaasiyo bahdaasna aan loo kala baxaynin. Bashiir berigaan asbax saydankaa rabnaa.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Turaabta markii la laabee taar ku yeedho, waxaa taabtiyo waxaa tana soo tabcaysay, togaaga kii ka soo go'ayeen taqiirmeen iyo tolka taarama ku tarayaan. Imaam Nuurow adaan tala kaa rabnaa.
Jidaan dhici doona aakhira loo jarmaado, jidkoo janna waa jidkoona jaxiima waaye. Jamaal Nuurow jid, Jamaal Nuurow, jidkii janna noo jihee.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد، عليك وسلم لا محمد، عليك وسلم المولى محمد.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa Casab Xuseen oo iyadana qasaa'id nebi ammaan ay noo qaadi doontaa. Kabacdina waxaynu toos u geli doonaa maxli qiyaamkeennii, inagoo barnaamijkeenna bartaa kusoo gabagabayn doonaa insha Allah.
Dadku duunyiyo dolar buu daydayaya, dadku duunyiyo dolar buu daydayay. Hallahana daaho nebigan daawanay, hallahana daaho nebigan daawanay, hallahana daaho nebigan daawanaya, hallahana daaho nebigan daawanay. Dadku duunyiyo dolar buu daydayaya, dadku duunyiyo dolar buu daydayay. Hallahana daaho nebigan daawanay, hallahana daaho nebigan daawanaya, hallahana daaho nebigan daawanay, hallahana daaho nebigan da. Nin rasuulkiisii jeclaaday ma jabo, nin rasuulkiisii jeclaaday ma jabo. Alla jidka uu soo maraya loo jilci, alla jidka uu soo maraya loo jilci, alla jidka uu soo maraya loo jilci, alla jidka uu soo maraya loo jilci. Nin rasuulkiisii jeclaaday ma jabo, nin rasuulkiisii jeclaaday ma jabo. Alla jidka uu soo maraya loo jilciya, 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 alla jidka uu soo maraya loo jilciya. Dayinow doontii xaqan saaranahay, dayinow doontii xaqan saarannahay. Alla dacwadeenna nagu gadaaracun, alla dacwadeenna nagu gadaaracun, alla dacwadeenna nagu gadaaracun, alla dacwadeenna nagu gadaaracun, alla dacwadeenna nagu gadaar. Sida roobkiyo sida rayskaan uriyey, sida roobkiyo sida rayskaan uri. Alla raxmad badanoo nebiga raadinaya, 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 alla raxmad badanoo nebiga raadin. Nin rasuulkiisii jeclaaday ma jabo, nin rasuulkiisii jeclaaday ma jabo. Alla jidka uu soo maraya loo jilciya, alla jidka uu soo maraya loo jilciya, alla jidka uu soo maraya loo jilciya, alla jidka uu soo maraya loo jilciya. Tartan baa loo galay taashkii nebiga, tartan baa loo galay taashkii nebi. Alla qadiriya degtay daartii nebiga, alla qadiriya degtay daartii nebi, alla qadiriya degtay daartii nebi, alla qadiriya degtay daartii nebi. Tartan baa loo galay taashkii nebiga, tartan baa loo galay taashkii nebiga, alla qadiriya degtay daartii nebiga, alla qadiriya degtay daartii nebi, alla qadiriya.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa Samira oo Jaamac oo si toosa u soo geli doonta maxli qiyaamkiina. Ha loo kacaan layo sacab mashxarad si qurux badanna ha la isku simo.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام
سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سرور.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله عليك يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، الصلوات
الله عليك. من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد، وردنا يوم النشور.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليك. من رأينا عز حانت بالسرى إليك، والغمام قد أدلت والملا صلوا عليك.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام
عليك، صلوات الله عليك. وأتاك العود يبكي وتزال بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك تبي النفور.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله عليك. عندما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم ودمع سائل، قلت قف لي دليل.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
كاشة حامل رسائل أيها شوق جسيل،
صلوات الله
عليك كل ما في الكون هام فيك يا باهي الجبين، ولهم فيك غرام واشتياق وحنين.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا سعد عبد قد تملى، مرحبا وانجلى عنه الحسين.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا فيك يا بدر تجلى، مرحبا فلك الوصف الحسين.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا ليس أزكى منك أصلا، مرحبا يا غد يا جد الحسين.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا فعليك الله صلى، مرحبا دائما دون دهور.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
رفيع الدرجات.
مرحبا
مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين. واغفر عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين. مرحبا عالم السر وأخفى، مرحبا مستجيب دعواته.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
بفرحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا وصلاة الله على أحمد، مرحبا عاد تحرير صدور.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا أحمد الهادي محمد، مرحبا صاحب الوجه المنير.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
صدق الله العلي العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وسلم وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وسلم وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وسلم وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وسلم وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وسلم وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما.
واجز عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته، وآتي الوسيلة والفضيلة وشرف الدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدت يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وإياه من من يستوفع شفاعته وارتجي به من الله رحمته، والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم، اللهم بحرمة هذا النبي الكريم، اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحاب السالكين لنهجة القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيله حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستمنا من سنانك في مدحه ونصرته، وحينا مستمسكين.